Kulanti wanaagsan, waa qeyb muhiima. Qeybtan waxaan kusoo koobaynaa falaqeyn kooban oo ku saabsan afar falsafad dadka aaminsan ma ka adkaa karaan kooxda Shabaab. Ninkii wararkiisii aan hore u baahinay saaka, Cabdi Maxamed Suubiye, kolley in la sharqoolo ayuu sheegay muuqaalkiisii ugu dambeeyey oo uu soo duubay xalay xilli dambe. Waxaan rabaa marka afar aragtiyadood adigoo aaminsan waa adag tahay inaad ka adkaato kooxda Shabaab, aba macawisley ahaw, aba dowlad ka tirsanow, aba siyaasi ahaw, aba qabiil ahaw. Kow, cadifad qabiil adigoo qaba oo ah haddii Shabaab laga kiciyo meesha ay joogaan reer hebel ayaa meeshaasi qabsanaya oo kusoo duulaya reer hebelkii kale, haddaad aaminsan tahay way adag tahay in laga adkaado kooxda. Waa sida xaqiiqda weeyaan. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay dhulka hadda nimankan ay degan yihiin argagixisadu, ee marka la yidhaahdo kasoo bilow Gaalkacyo wixii koonfur ka soo xiga ku gey ilaa Raaskambooni, xuduudda Kenya ee Soomaaliya, dhulkay degan yihiin, yacni dadka degan sida badan ma ahan beelaha hubaysan, ma ahan aba beelaha la yidhaahdo yacni hub ma ahan beelaha waa way jiraan beelo hubaysan oo haystaan, laakiin boqolkiiba waxaan ka wadaa 70. Tusaale hadda Galmudug markaan idhahdo waxay ka joogaan Ceelbuur oo degmada ugu weyne Galmudug ka heestaan ah, Galhareeri, Jacar, Bargaan, Wabxo. Mudugna waxay joogaan Shabeelow, Bacaadweyne iyo dhulkaanay joogaan. Dhulkaas waxaa degan beelaha Hawiye iyo beelaha kale ee Soomaaliya la degan, sida hadda Bacaadweyne oo kale waxaa degan Sure beesha la yidhahdo ayaa degan. Dagaalo lala galay, Ahlu Sunna ha noqdaano ama qabiil ha noqdaano, waa lala galo, waa laga kici, laakiin way ku soo laabteen. Ka soo tallaab Hiiraan imow. Hiiraan waxay ka joogaan galbeedka oo dhan, webiga wixii qorax udhac ka xiga ayay ka joogaan. Yaa degan? Gugundhabe, Gaaljecel ayaa u badan oo degan, beelahaasaa u badan oo degan iyo beelo kaloo la deganba oo iyagana gobolka Hiiraan wax ka degan. Intaas marka laga soo tago, Shabeellada Dhexe imow. Shabeellada Dhexe waxay hadda joogaan dhulkan hadda lagu dagaalamayo, Ceelbaraf iyo sidoo kale galbeedka Shabeellada Dhexe o dhan way joogaan. Webiga ma hadday markaad joogtay Jowhar waxay galbeed ka xiga way joogaan oo Shabeellada Dhexe. Intaas marka yaa degan? Dadka markaa halkaasi degan waa dad colaad qabiil horay ay usoo dhex martay beelaha kale la degan. Waxaa marka jira dad aaminsan haddii nimankan meesha laga kiciyo, war reer hebelka hubaysan ee kula degan ayaa kugu soo duulaya oo dhulkaada khatar gelinaya. Ilaan Soomaaliya ka 2000 wixii ka dambeeyey qabiilku wuxuu galay hawada, isagaa noqda number one. Haddii marka taas aad aaminsan tahay maanta oo reer hebel ay Shabaabku kaaga dhow yihiin, way adag tahay in nimankan laga adkaado. Waa sida xaqiiqda weeyaan. Ku darso, haddii aad aaminsan tahay caadifo siyaasadeed oo aad qabtid, oo haddii aad doodaadu ay ku saabsan tahay hebel hadduu dagaalka hogaamiyo oo Shabaab ka adkaado kursigan saa kusii fadhinaya, waa dooda raqiiska ah. Waxaan saas u leeyahay dad badan oo siyaasiyiina oo xildoon ayaa maanta aaminsan haddii madaxweynaha Soomaaliya dagaalka hogaamiyo, aba guddoomiye hebel aba wasiir hebel hadduu dagaalka hogaamiyo, kursigan asaa kusii fadhinaya hadduu nimankan ka adkaado. Marka waa in la cuuriyaamiya si uu uga adkaawo, berri uu ku fashilmo, xilkana looga tuuro. Siyaasiyiin badan oo anigaan hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karo ayaa aragtidaas qabay ka dhex guuxaysa. Taasi marka waa tallaabada labaad oo loo baahan yahay in la suuliyo marka hore. Saddex, qallooc diimeed haddii uu kugu jiro. Nimankan Qur-aanka way kaa badan yihiin, way akrinayaan 140 qaarkood koray ka yaqaanaan, way ka xifdisan yihiin, laakiin maxaa u wehliya? Fasiraad kalaa loo fasiray, waa la qalloociyey. Haddii marka qallooc diimeed uu kugu jiro oo diinta Islaamka ay si qalloocan kuu markaas aad u aaminsan tahay ood nimankan ku aragti tahay oo culummada ehelka u ah oo loo daba fadhiyo fasiraadda Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe aadan ku aragti ahayn, way adag tahay iyadana in nimankan laga adkaado. Sababto ay tahay hebel iyo hebel iyo hebel oo maanta Soomaaliya dhex boodaya oo xildoon qaarkood ay yihiin ayaa nimankan ku yani ku aragti oo aragtida diinta ay aaminsan yihiin la aaminsan weeyaan. Oo yacni hadda culummadu waxay u aqoonsadeen inay yihiin khawaarij, yani qof diintii qalloociyey oo si qaldan u isticmaalay inuu yahay. Wayna jiri jireen xilligii asxaabaha. Sidaas marka haddaad aaminsan tahay, iyadana waa sidaas oo kale.
Nimankan in laga adkaado way adag tahay. Afar, siyaasad qarsoon oo ku duugan oo arag markaasi aragtida argagixisadu ay ku duulaan ah, oo ah yacni Soomaaliya haddii dowlad ay ka dhalato, ee hadda nimankan tusaalada nimanka hogaaminaya oo ugu sarreeya, kuwa dhaxay iyo kuwa hadda ku biiraba, dhammaantood dadka qaar waxay aaminsan dad la soo diray inay yihiin, oo ah yacni Soomaaliya haddii dowlad ka dhalato dalalka diriska la jaalanjagaraynaysa. Si marka arrintaasi looga hortago waa in lagu abuuro argagixiso. Magaca argagixiso waa in suuqa loo geliyaa. Dunidu waa inuu aqoonsataa Soomaalidu inay yihiin dad yacni nimankaas ku aragtay. Ila nimankan waa la abuuray oo iyagu isma abuurin. Aragtida ku howlgalayaan sidaan aaminsana waa aragti noocaasa. Haddii marka taas adigu aad aaminsan tahay oo sirta ku duugan iyo nimankan yacni inay yihiin dowlad la dagaalan inaad aad aaminsan tahay, iyadana waa adagtahay in laga adkaado. Afartaas waa afar qodoba waaweyn. Marka maxaa marka muhiim in la qaato? Kow, hadda tusaale Puntland waxay ka mid tahay maamulada nimankan la dagaalamaya. Way fiican tahay in nimankan laga dulqaado dadka shacabka, sababtoy tahay nin dhiiggaada baneystay, maalkaada baneystay, magacaada iyo mansabkaada baneystay, yacni dil waxaanina ma lahan in la dilo oo la iska celiyo oo yacni awooddaada aad tusi, ileen sharcina kaa celi maa oo diintii waa qalluuciyo si kaloo isticmaal oo dhiiggaadii gaalow kuu aaminsan yahay. Labo, maalkaadii uu baneystay oo yacni xeer bini aadamnimo kaa celinaa ma jiro. Saddex, caqli iyo cilmi kaa celinaa ma jiro. Afar, qiyam qof bini aadana ku jiro kaa celinana ma jiro. Muhiimadda marka waxay tahay yacni nin maalkaadina kugu haysta, magacaadina kugu haysta, mansabkaadina kugu haysta, ajaaniibna ah oodan garanay meeshuu ka yimid, ee caqli kaloo lagula macaamila ma jirto. Tusaale marka hadda in siyaasad dagaalka la geliyo waxaa tusaale kuugu ah Puntland. Nimankan hadda guulay ka gaartay xooggan weliba in dowladda dhexe Soomaaliya guushaas ay kaalin ku yeerato ma ogola. Sababta maxay tahay? Waan isku filanaha weeyaan. Way fiican tahay, ma xuma, waan isku filanaha. Qofka inuu isku filnaado wax guula weeyaan, laakiin waxaa kasii fiicnaa lahayd in Puntlandna ay dagaalka koonfurta ka qayb qaadato, ciidanka xoogana dagaalka ka qayb qaataan. Laakiin haddii laysku jaalanjagareeyo oo la yidhaahdo Xasanaa ka adkaa, waa aan ku qosolno, innagu waa ka adkaanay, dee meeshaas magacii Soomaalimada ku dhumaya. Haddii dowladdii dhexe Soomaaliya dagaalkii Puntland ay ku jaalanjagarayso siyaasadda dan iyo Xasan Sheekh ka dhexaysa oo la yidhaahdo war inagu shaqo kuma lihi Puntland, Xasanay ceeb ku noqonayo. Waa arrimaha marka u baahan in la mideeyo. Sababtay tahay nimankan mabda iyagu ay ku madaysiin ayaa jira oo ah inay ka gadaan argagixisada ee qaraxyo ku xirayaan. Waaya ku darso, sida ugu badan nimanka hadda xagga jooga, nimanka xagga ee koonfurta jooga way kala duwan yihiin. Kuwaasna waa Daacish, kuwana waa Al-Shabaab. Laba magacay kala wataan, laakiin waa isku falsafad, iyaguna salaantaas kama qaadaan. Waxaa marka tusaale kugu filan nimanka hadda ka dagaalamaya nimankan inaysan yani caqli iyo cilmi aysan wadan. Waxaa tusaale kugu filan oo meel kale aadan ka raadinayn Daacishta hadda ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, Shabaabkay ka goosteen bilowgiisii. Ninka hadda ugu sarreeya lagu magacaabo Cabdiqaadir Muumin Shabaabku ka mid ahaa, horjoogayaasha ugu sarreeya u ahaa. Way isdagaaleen, siyaasada isku qabteen, way ka baxeen, waxay samaysteen magac kale oo macaasha iyo dhaqaale ku raadiyaan. Taasaa marka kuugu filan. Waxaa kaloo tusaale kale kuugu filan inaysan nimankaan aragti dhab aysan wadin. Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur shala hogaamish ugu sarreeya ayuu ku jiray, maantana dowladdu ka mid yahay. Ma shalow qaldanaa mase maanta u qaldan yahay? Isweydii. Waa tusaale kale kugu filan. Marka nimanka marka magaca ay wataan waa magac jarajaro ay ku fuulayaan oo ay doonayaan inay yacni jarajaro kale ay ku helaan. Waa falsafada ay ku doodayaan weeye. Aragti marka dhaba oo ka go-an oo ah ma jirto, laakiin waxay dabka ku shubaan carruurtii Soomaaliyeed. Tusaale hadda dagaalka way ku jabeen, waxaa ku dhintay waa wiilal Soomaaliyeed, kumanaan kuna wiilal Soomaaliyeed oo mustaqbal lahaa oo carruur oo aan qaan gaarin ayaa ku dhintay, oo maankoodii la dooriyey, magacoodii la dooriyey, magac kalena suuqa loo geliyo, dadkii Soomaaliya looga dhiga gaale inay yihiin. Waa arrinta kale u baahan marka inaydana si caqliyeysan oo cilmiyeysan looga doodo. Way maxaa loo baahan yahay marka dadka degan hadda gobollada Soomaaliya? Dad hadda la heshiin nimankaanaa jira. Waraysi nin lagu magacaabo Abuukar Maxamed Cali Gaabow oo arrimaha amniga ku takhasusay aan ka qaadna, waa daawateena u malayna. Tusaale wuxuu noo sheegay yacni beelihii Hawiye marka la yidhahdo Hawiye saddex nooc inuu noqday: niman la heshiiye iyaga oo canshuurtii u qaadaya oo u jaajuusaya dadkii kale oo dagaalkii la qayb qaadanaya, haddana shaati shacab wata. Labo, niman ka aamusan oo afku juuqda gabay Oo dhiigba uusan ku jirin oo marna nimankana aanan diidayn aanan yeelayn. Saddex, niman dhiig baxay oo dagaalka ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya oo yacni dagaal kula jira. Muhiimadda marka waxay tahay kan dhiigga uusan ku jirin ee ka aamusana in dhiig lagu shubo, kan la heshiiyana in loola dagaalamo sida nimankan ay yihiin. Sababtay tahay nimankan marba haddii dadkaada ku hogaaminaysid waxa ma dhaantay iyaga, sida xaqiiqda weeyaan. Saddex, kan dhiigbaxayana in isagana dhiigbaxaas dhiig cusub lagu sii shubo si dagaalka uusan uga niyadjaban uu sii wado. Intaasi marka laga soo tago, marka dowladda Soomaaliya maxaa looga baahan yahay? Dowladdu, madaxweynaha Soomaaliya waxaa hor yaalla qodobo waaweyn. Kow, dagaalka markii doorashada uu galay ayuu dagaalkan bilowday. Fursado waaweyn ayaa meeshaasi ku jira. Kow, hal sano oo bandow la geliya dalka oo baarlamaanka iyo wasiirada, agaasimayaasha dhammaantood lagu amro nin walba deegaanka laga soo doortay iyo gobolku ka yimid inuu ka xaadiriyo, iska xaadiriyo. Hal sano gudaheed dalka in bandow la geliyo, fadhi baarlamaan uusan jirin, kulan baarlamaan uusan jirin, mushaarka iyo dhaqaalaha dalka in la geliyo dagaalka dhammaantood. Fursadaas way seegta shalay. Talooyinkan bixinana qaybay ka ahayd, laakiin kaligeennana ma ahanoo Soomaalida bixinaysa talooyinkaas oo dhan, dadka aqliga u saaxiibka. Taladaas marka shalay way seegta. Maanta marka maxaa la gudboon? Madaxweynaha waxaa u dhiman 13 bilood muddaxileedkiisa. Siyaasadda cakiran ee karkarka aan waa ogna meeshay joogto maanta, oo haddii 13-kaasi bilood ay u dhammaadaan Xasanow soo baxa miiska u saaran. Maxaa la gudboon marka? Dagaalku hadda waa bilowday, 5 bilood oo hor leh waa in dalka la geliyaa bandow. Aragtiyada weeyaan, aragti kale qofeed ma aha. Bandowgaas la gelinayo in baarlamaanka dagaalka ay ka qayb qaataan, xildhibaanka, wasiirka, agaasimo inay furanta iska xaadiriyaan. Waa haddii nimanka natiijo in laga keena aan la rabo weeyaan. Nabadoonnada, ugaasyada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinku inay dagaalka hogaamiyaan. Laakiin haddii aan la rabo in laga adkaado, waa in sidii hore loo dagaalamo loo dagaalamo. Waad mahadsantihiin. Aragtida waa nagu darsan kartaa. Marka waxaan qaladnana shaydaan xaggiisa ka ahaadeen, wixii aan saxnana waan saxnay. Maxaa adiga aaminsantaha marka na daawanay? Soo dhawow, qaybta commentiga noogu soo qor. Waad mahadsanta.